Inay ay mudan tahay in lagu cibro qaato waxaa ka mid ah kiisakani wuxuu dhacay 12-kii bish, maantana bishu waa 24, weli waa bujuq. Yacni waxaad u malaysaa haddana in la qooyey. Dabcan diracani marka maadaama ay qabtay muuqaaladaanu hayno, ay qabtay, ay Saabiriini qabtay, iyaduna leedahay, waxay ku tusinaysaa markay dhimanaysay ee la dilayay diraceedii inuu ahaa, kadibna la qariyey juuni.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Saabiriin, gabadhii lagu dilay magaalada Gaalkacyo, mar kale saaka maxkamaddii ayaa u fadhiisatay garmaqalkeedii. Qareennada u kala doodahaya labada dhinac, midna naagta dembiilaha ee gabadha dishay difaacaya, midna waxa weeye marxuumad Saabiriin waxa weye asnana xaqeedii u doodaya, ayaa nin walbaba meesha ka hadla. Horta qareen u doodahayay naagta Hodan oo dhallinyaro ahaa waa la fadhiisiyey. Wuxuu khalday anuu ma aqaanay, hadalka waa lagu celiyey, waa la fadhiisiiyey. Gabadhii qareenka ahayd ee ayadana waxa weeye maalinka hore wacdaraha meesha ka dhigtay, mar kale maanta caddaymo ayay keentay oo gabadhii diraceedii iyo dharkeedii oo lagu dilay oo dhiig miidhana oo waxaa weeye bac lagu ururiyey oo meel lagu duuduubay oo qoyan ayay meesha keentay. Sidoo kale nin oday ah asnana wuxuu difaacahayey maamadii Hodan ee dilka geysatay. Wuxuu leeyahay maskaxiyan maamadu ma fayoobo, way xanuunsan tahay, isbitaalka Shaafiya Muqdishoa la geeyey, daawooyinkii baan arkay. Su-aal baa la weydiiyey, adugu ma dhakhtar baad ahayd? Ba lamaya, laakiin daawooyinkaan arkay ayaa asna nin kale u doodahay. Si kastaba ha ahaatee, reer Gaalkacayo, ummadda Soomaaliyeed, waxaa weeye maamul goboleedka Puntland ishaa lagu hayaa, saasaa loo fiirinaya dal iyo dibadba. Waxaa la fiirinhayaa sida waxa weeye ay cadaalad u hesho Saabiriin iyo dilkii foosha xumaa ee loo geystay. Maxkamadda ammaankeeda aad ayaa loo adkeeyey. Maalmo dhexdaa oo horoo la fadhiistay, qolqolotooyin ayaa dhacay, dad baa bannaan baxay, xabad ay booliis rideen, wiil dhallinyaraa ku dhintay. Mar kale maanta ciidamo xooggan ayaa la keenay maxkamadda iyo agagaarkeeda o dhanba ciidamo ayaa xidhay oo lama soo geli kara iyadana. Hagaag, bal waxaan wada dhegaysanaynaa qareennada u kala doodahaya waxaa weeye Hodan iyo Saabiriin oo marxuumadoo dhimatay, Ilaahay ha u naxariiste, iyo Hodan oo ah gacan ku-dhiglaha lagu eedeynhayo dilka inay geysatay. Qareennada u kala doodahaya. Marka hore waxaan dhegaysanaynaa oday weyn oo maamada waxdishay ee Hodan u doodaya oo leh way waalay. Markaan odaygaa dhegaysanno, waxaa inoogu xigi doona gabadhii waxaa weeye qareenka ahayd oo ayadana caddaymaha ay keentay ayaa inoogu xigi doona. Aan wada dhegaysanno odaygaa inoo horrayn doona.
Hodan saddex haddana bilka ka hor ama 2 bilood ka hor waxaa la geeyey Xamar, xanuunkaasaa loo geeyey, daawooyin baa loo soo qoray baa layihi. Anigu weli ismaynu arag, kiiska daraadiisaan u imid maalinta hore maxkamadda sugtay, habeenkeeda ka horreeyaan imid.
Xanuunka ay qabto Hodan muxuu yahay?
Aniga dhakhtar maahi, laakiin xanuun maskaxiyana laygu yeeray. Dhakhtarku marka loo geeyay, daawona waa loo soo qoraa la yeeray. Xamar markii la geeyo isbitaalka Shaafi la yidhaahdo, anu ma tegin, laakiin waa la socdaa. Marka waxaanu aaminsanaha, believe garaysanahay ummadda, qaraabada iyo dariska iyo wax walba inaanay Hodan caadi ahayn.
Waa kanaa diracay ay haddeer Saabiriin qabtay, waa laftirkiisii. Inuu diric yahay maxaa kuu caddaynaya? Waa kana tolmihiisaa ka garanaysaa. Wakaa gacantii weeye alakani waa madaxii weeyaan, surkii, waana diracaas ay maxkamaddu indheheeda ku aragto. Waxyaabaha mucjisaadka ah oo in lagu cibro qaato ay tahay, inay ay mudan tahay in lagu cibro qaato waxaa ka mid ah kiisakani wuxuu dhacay 12-kii bish, maantana bishu waa 24, weli waa bujuq. Yacni waxaad u malaysaa haddana in la qooyey. Dabcan diracani marka maadaama ay qabtay muuqaaladaanu hayno, ay qabtay, ay Saabiriini qabtay, iyaduna leedahay, waxay ku tusinaysaa markay dhimanaysay ee la dilayay diraceedii inuu ahaa, kadibna la qariyey, juuni lagu riday, qashin lagu riday, bal bac lagu sii xiray. Bac buu saa isku ahaa isagiyo go-a kaliba shaq bay ahaayeen.
Xerada yarayd baa lasii geliyey, juuni baa lasii geliyey, qashin baa lasii geliyey. Waxayna kutusaysaa inay ku meyday oo qofka dumari badanaa marka maxay ahayde uu dhinto, yani macquul maahan in laga bixiyo diraca. Waxay u badan tahay in la kala dilaaciyo. Marka waxay u badan tahay maadaama diraceediina yahay oo iyadu qabtay, markaan muuqaalkan aanu aragnay diracan aanu u aqoonsanay inay diraceedii yahay, in uu diracay ku nafbaxday uu yahay. Kanina waa go', waa kana, waa go-yaashan loo yaqaano salamta oo dumarku xidhaanin, weliba gabdhaha yaryari. De waaba dareemaysaa qof go' qof weyn inuusan ahayn oo qof dhalinyaro ah go-eed inuu yahay, iyadana waa fahmi kardhaa. Waa qoyan yahay, saa haddaa dhahdid waa caadi bay uga daaya. Waa 25 dhowr iyo toban beri baana kasoo wareegtay.
Hagaag, qareennada aan horey uga soconno. Horta maamul goboleedka Puntland, gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, isha waxaa lagu wada hayaa ummadda Soomaaliyeed sidii waxaa weeye marxuumadda iyo waxaa weeye qofka dembiga geysay loogu kala xaqsoori lahaa, waxaan qofna la dulminaynin. Maxkamadda in aan la gelinin waxaa weeye wax la dhaho hiifi hiifi, madmadow inaan la gelinin. Waxaa looga baahan yahay marka maamul goboleedka Puntland, ayagoon cidna dulminayn, labada qof, qof kasta xaqa uu leeyahay in la mariyo, gabadhaasna inay cadaalad hesho cidlada lagu dilay. Sidoo kale dadku Soomaaliyeed waxay aad oga shakisan yihiin ama ooga warramahayaan oo dadku qof kastaba maskaxdiisa isweydiinayaan, markay naagtan gabadha ay dilaysay, ay duubisay, waxaa weeye qof kale ayay la hadlaysaa, wakaa muuqaalkeedii saasay yeelaysaa. Marka xadhkahan lagu xidhxidhee saan arkay loogu jeelaariyey gabadhana ee lugaheedii laysku xidhay, gamcaheedii ee shafka dhulka loo dhigayna, keligeed mayn xidhina, waa lala xidhxidhay. Marka dembiyadaa dadkii la geystay ee la gelhayay iyo dadkii fiidhiyowgu markay maamadu duubaysay wataasta ay ku haysay ee ay qof kale u diraysay fiidhiyowyadan oo uga sheekaynaysay, waa in la helo. Haddii uu ahaa qof kale ay falkan ku wada jireen, haddii uu ahaa odaygan waxaa weeye laleeyahay maamada ayuu qabay asna wax lagu eedaynhayo, haddii ay tahay qof kaleo haweeney ah, falkan maamadan dad baa la sameeyey oy ku wada jireen oo ay caddaymo iyo muuqaallo u diraysay. Marka waxaa loo baahan yahay dadkaasna in la maraanmaro, maamadaas laga soo saaro shaqadan dadkii kula jiray in laga soo saaro. Si kastaba ha ahaatee, gabadha Saabiriin cadaalad ayay u baahan tahay. Weliba maxkamadda la celcelinayo waxaa aad ooga wanaagsan sidii reer Guriceel ay yeeleen Galmudug, ninkii ganacsiga ahaa ninkii kale dilay ee xabadda la dhacay ee qabiilka u dilay, sida ay oga jawaabto kale tanoo kale saasaa la rabaa in mar hore looga jawaabo. Aad baad umahadsanti.